Dee waynu gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay.
Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baanu u nimi, taasaanu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aanu wada hadli jirno, asxaabta ahayn.
Reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa, dad baa Ceerigaabo degan, dad baa Ceerigaabo wada deganaa, dadkiibay gogoshaasi u taallaa ilaa inta qofka ugu dambeeya ku soo fadhiisanaya. Gogoshaasina maaha mid la laabayo, insha Allahu.
Ku faraxsanahay maanta inaynu wada joogno, insha Allahu inta dambena way imanaysaa. Aad iyo aad baad mahad.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaabo inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirta. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay, insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wafdigan iyo suldaankii soo diray iyo dhammaan guud ahaan reerka maaragtay aan carabkaba ku dhuftay Warsangeli. Gogoshu maaha mid ku qaydan kulankan maanta iyo reer gaara iyo xukuumadda u dhex taalla maaha. Gogosha madaxweynuhu dhigay way taallaa, Ceerigaabay taallaa, ilaa inta reer Ceerigaaba isugu imanayaan. Haddii aydun hadallo ay jiraan ama maqasheen, gogoshan reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa, dad baa Ceerigaabo degan, dad baa Ceerigaabo wada deganaa, dadkiibay gogoshaasi u taallaa ilaa inta qofka ugu dambeeya ku soo fadhiisanaya. Gogoshaasina maaha mid la laabayo, insha Allahu. Si guudna waynuga wada shaqayn doonnaa. Tan imakan intana waynu gebagabayn, ta kale inoo hadhsanna insha Allahu idinkoo midaysan oo reer Ceerigaabaa ayay idinka wada shaqayn doontaan, annaguna idinkula hormuud idinku nahay oon idinkula shaqaynano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweynayna, idinku soo dhaweyn mayna, gurigiinna waa joogtaan, laakiin inaynu kulanno oo wafdigii guddidii uu madaxweynuhu soo xulay nabadda iyo ay ergadii iyo guddidaa gogolxaadhka ah ee soo diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inay kulmaan oo ay maaragtay iyadoo ay hareere joogaan reer Ceerigaabadii kalena inay kulmaan oo aynu maaragtay halkaa maanta ka wada jaan qaadno. Intaasunbay soo dhoweynta iyo maaragtay kulankeennu yahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, dee waynu gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday gogol xaadhka nabadda, oo uu yahay guddoomiye Wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugayna, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horreeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee gobolku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn, waftidan kala duwan, qayb hore noola joogto Hargeysa ka timi iyo qaybtan iminka Badhan ka soo kici tintay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Qaybtan wafdidee marya cadcade dhinacan hore aan wada joognay, wafdidan ka soo kici tintay magaalada Badhan ama gobolka Badhanna runtii waa soo dhoweynaynaa. Waa gogol xaadh la odhan karo arrimihii nabadda ayay maanta fooda gelinayaan. Horey nabadda gacanta ugu hayeen, meel kastoo ay joogaanna runtii gacantay ku hayeen. Waxaan idinku bushaaraynaynaa in dhammaan dadkii ku noolaa degmada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolkaba ay nabad diyaar u yihiin. Taa macnaheedu ma aha magaalada waa lagu kala maqnaa. Nasiib wanaag, anigu nasiibka ugu weynaa baan leeyahay oo degmadaydii maanta cid weliba waa joogtaa. Ilaahay baan runtii ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii maayarkoo magaalada ku sugan uuna joogo iminka joogo, aniga ii soo wakiishay saaka halkan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladiinnii Ceeri Gaabo. Ninna magaaladiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin kolley inaannu idinka mahad celinno waa laga maarmaan. Waan idinka mahadnaqaynaa sidii aynu wada shaqaynta dhow u lahayn ragga qaar, iminkana aa ugu timaadeen in magaaladii nabaddeedii iyo wanaaggeedii laga shaqeeyo. Annaguna insha Allah diyaar waxaan u nahay in aanu nabaddaa hareeraha qabanno, wixii hore ee naga khaldamay aynu dib u saxno. Alxamdulilah, Ilahay baan mar kasta u mahadnaqaynaa. Waxaad leeyahay soo dhowaada, nabad baan idinku soo dhoweynaynaa iyo horumar insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta aanu ku sugannahay beriga degmada Ceergaabo, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee guddida gogolxaarka nabadda ee uu soo xolay suldaanku. Waxaanu leenahay waxaa ku soo dhowaataan, annagoo aynu hor kacayaan guddidii gogolxaarka madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu soo diray, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha una yahay wasiirka gaadiidka Cusmaan Afgaab. Waxaan leenahay waftiyow, ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, dalkiinnii, gacmo furan iyo qalbi furan. Shaqadaa u socotaan iyo shaqadaan u soconnay intaba waxay ka mid tahay inaynu gacmaha isqabsanno, uliyo diirkeedooda ahaano, dalkeenna iyo dadkeenna, diinteenna iyo damiirkeenna waxu danaa labadeenna daarood ku shaqeeya. Walaalayaal, soo dhowaada, qalbi furan, niyad furan, gacmo furan.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa walaalahayo beesha Warsangeli, aanu ku soo dhoweynayno degmada Ceergaabo, annagoo ka kooban guddidii nabadda, qabanqaabada nabadda ee madaxweynuhu soo xulay, kuna soo dhoweynayno gogashii madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, degmada Ceergaabo ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceergaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii. Maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shayddaan ka adeegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si nabada dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo. Cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhoweynaynaa. Marka odayga awoowahayo boqorkana dee inaad biba timaandaa bay ahayd, lacadad badan baad ku leedahay, aniga inaad tuurtan isu kay taagto ma ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa innagoo nabadgelye ah, waddankuna rooban yahay, hadalkan isugu keenkeenay Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka wax badan odhan maayo, waxa badanoo aan odhanayo way isu fadhiisanaynaa, fadhi baynu isku odhanaynaa. Laakiin odayaashii iga horreeyey baa muhimka aanu u soconno sheegay. Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baanu u nimi, taasaanu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aanu wada hadli jirno asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn, xoogaa baanu soo kala nasannay, xoogaa yar ayaanu soo kala nasannay. Markaa haddana isu nimi, cidna iga maqnaanaysaa ma jirto. Reer Ceergaabo way isu wada imanaysaa. Wixii kale oo aynu isleenahay meel bayna kaga maqan yihiinna waa u tashanaynaayoo tala ahaan baynu iyagana ku keeni doonnaa. Intaanu baxay intaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa golaha wasiirada halka taagan iyo waayeelka reer Ceergaabo, ismada dhaqanka. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Idinka laftiinna soo dhowaadaanu idin leenahay, guryaha iyagii baanu nimi. Ta labaad, annagu dee waxaanu ahayn guddidaa hordhaca ah oo uu boqorku hoggaaminayey. Dhinaca kale ee dowladdana oo wasiirku hogaaminayo, Wasiir Cismaan. Waxaa weeyaan waxaynu isugu nimi baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay, tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha allaahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu wada joogno. Insha allahu inta dambena way imanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Marka hore waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay oo si nabadgelyaha meesha tan isugu keenkeenay, innagoo labada daraf oo ka wada shaqaynayey arrimaha nabadeynta degmada Ceerigaabo oo uu gogosheeda dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga nabadeynta oo iyaguna haddeer iyo odayaasha dhaqankoo la socday oo nagu soo dhoweeyey iyaguna golaha kan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga hadalkayagu ma badnoo, dee hadalkayagu waa intii uu boqorku yidhi. Annagu waxaanu nahayn dee guddiga hordhaca ahaa oo suldaanku soo diray oo ajiibay nabadayntii ugu horraysay oo dee madaxweynuhu halka markuu gogosha dhigay nabaddana ku dhawaaqay. Annagu raggii ajiibay baanu ahayn oo soo aqbalay. Ilaahay ha u naxariistee nin haddeer halkeena kaga maqan oo dhintay oo la odhan jiray Cumar Cabdulaahi baa wuxuu yidhi: annagu hanala ogaado waxaanu ahanaynaa horgalladii nabadda. Haddana annagu intii Cumar Cabdulaahi sheegay baanu nahay, waxaanu nahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Haddee nabaddii baanu u soconnay, aanu ballan qaadnay oo gogosheeda ajiibnay. Wixii faahfaahinoo intaa dheerna goobtay mudan tahay baynu isugu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.